Waxaad ka warta bal tirada ardayda fadhiisatay iskuulkaaga?
Tirada ardayda fadhiistay waxay ahaayeen 70 arday ayay ahaayeen, oo hablo iyo isugu jira iyo wiilalba. Waxba nagamay dhicin, 70 kuba way gudbeen.
Waa niman hays haya weeyaan, high jumping bay sameeyeen. Habliyiinaba inama habla waxba kumay dhicin.
Waa iskuul gaar loo leeyahay weyaan. Fariinta dhammaan ardayda dhan u diraya waxa weeye in la dadaalo, dadaalka imika la bilaabo, oona hadhow marka eightka la galo aan la bilaabin, imika dadaalku bilaabmo. Dhammaan maamulayaasha dhanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalka hadda bilaabaan. Waxaan kaloo iyagana si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa iskuulkaygii iyo macallimiintaydii iyo ardaydaydii oo runtii si fiican u guulaystay oon hal ardayna ka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan anigoo ah Master Axmed Yuusuf Cali oo ah maamulaha dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef.
Magacayga waa Axmed Cali, waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Jamhuuriyadda Secondary School.
Iskuulkayga waxa weeyaan 210 bay ahaayeen, 10 keliyaaba dhacayba.
Waxaa kaloon mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sanadkan waxaad mooddaa inaan wasiir cusub iyo xukuumad cusub iyo runtii wax ka beddel cusub oo lagu sameeyey xafiiska imtixaanaadka, dadaal fara badan oo cusub isna oo ka muuqda ardayda, wax badan runtii inay isugu kaya beegmeen baad mooddaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan anigoo ah Master Axmed Yuusuf Cali oo ah maamulaha dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ardayda qaaliga ah ee imtixaanka u fadhiistay shahaadigaa sanadkan oo wada baasay, runtii natiijo fiicanna wada keenay. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya iyagana oon doonaya farxadda inay la qaybsadaan oo doorkooda iyagana la ilaawi karin, macallimiintii sharafta lahaa ee hawsha ka qayb qaadatay ee ardaydaas soo tarbiyadaysay, soo barbaarisay, wax soo bartay, runtii dadaal fara badan oo dheeraadana muujiyey oo gelin hore iyo gelin dambaba ardayda wax u dhigayey oo runtii u dadaalay. Waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiina idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Macallinku dee maalinta ardaydiisu farxaanna wuu farxaa oo uu faraxsan, waa ula baasaa. Haddii ay murugaysiinna wuu la murugoodaa, waayo tacab baa isba kaga jira. Marka macallimiinta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa waalidkii sharafta badnaa runtii ee iskuulka ku xidhnaa ee ardaydaas soo dhisay, soo tarbiyeeyey, runtii juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka dheeraadka ah geliyey. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ardayda dhammaan dugsiga Maxamed Aadan Sheef imtixaanka shan waxaan leeyahay hambalyo, dadaal fiican baa muujiseen, kaalin wanaagsanna waa soo gaadheen. Magiciinnii iyo magicii macallinkiina iyo magicii dugsigiina iyo magicii waalidkiin intaba kor baa u qaadeen. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Runtii waxaan idiin rajaynayaa runtii mustaqbal fiican. Waxaan idin leeyahay kolley imikuma jarjarada waxbarashada fuusheen, waxbarashaduna ma dhammaato sida runtiiya heerarkii kala duwanaa. Kolley waxbarashada secondarigu waa lafdhabartii waxbarashada, laakiin waxaa idiin hadhay runtii marxalado wanaagsan oo takhasusaa idiin hadhay oo inaad professional noqotaan baa la doonaya. Waxbarashada rag iyo dumarba halkaa kaga hadhnay, siiba hablaha ayaan aad u ammaanaya imtixaanka aad u sarreeyey. Waxaad moodaa sanadadan dambe inay inamadii ka dadaal badan yihiin habluhu. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaya hablaha. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan, waxbarashadana sii kordhisaan runtii, oo dadaalka halkaa ka sii limilaabtaan.
Aad iyo aad baan idinku dhowahay, waadna waad mahadsantihiin sida fiican warka fiican u taminaysaan. Runtii waxaan kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka iyo dhammaan wasaaradda. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii gashay imtixaanaadka islamarkaana si fiican ugu guulaysatay. Waxaan kaloo iyagana si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa iskuulkaygii iyo macallimiintaydii iyo ardaydaydii oo runtii si fiican u guulaystay oon hal ardayna ka dhicin. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqa.
Tirada ardayda fadhiisatay iskuulkaaga mise ahaa?
25 may hayaan, oo hal arday kama dhicin.
Ardayda waa dugsi hoose dhexe saan filayo, magaar baa loo leeyay mise waa dawli?
Gaar baa loo leeyahay, waa iskuul gaar loo leeyahay weyaan. Fariinta dhammaan ardayda dhan u diraya waxa weeye in la dadaalo, dadaalka imika la bilaabo, oona hadhow marka eightka la galo aan la bilaabin, imika dadaalku bilaabmo. Dhammaan maamulayaasha dhanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalka hadda bilaabaan oo eightka weliba si gaara u bilaabaan, si annagu baan sameynay. Imika annaga waxyaabaha guushana horseeda waxaa ka mid ah inaanu imika dadaalkii bilowno hadda, markuu ardaygu saa u soo galo eightka toos iyo xiisada dheeraadka ahaa iyo wixii oo dhan loo bilaabo.
Magacayga waa Axmed Cali, waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Jamhuuriyadda Secondary School. Waxaan aad ugu mahad celinayaa horta gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax. Ilaahay ha ka abaalmariyo xilkaa adaga uu hayo iyo hawshaa adag ee maxaan ku idhahdaa habeen iyo maalin uu heeganka ku yahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iskuulka iyo ardayda Iyo waalidkiiba aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaad ka warta bal tirada ardayda fadhiisatay iskuulkaaga?
Tira ardayda fadhiistay waxay ahaayeen 70 arday ayay ahaayeen, oo hablo iyo isugu jira iyo wiilalba. Waxba nagamay dhicin, 70 kuba way gudbeen. Ardayda waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, waan idin hambalyaynayaa. Hambalyada aan idin diraya waxaan leeyahay waxbarashaduna, maxaan ku idhahdaa, halkaa intaa un maaha, jaamacad baa idin sugaysaa. Hayaanka ee waxbarashada wadiin halkaa ka saxaya.
Waayo bahda warbaahintu waxa weeye waa ta ummadda isgaadhsiinaysa, halkuu keenay iyo halkuu keenay caalamka oo dhan bay ku faafinaysaa. Horta gaar baan ugu mahadnaqaya. Haddii aan iskuulkayga ku soo noqdo, aan ku yimaado iskuulkayga, waxa weeyaan 210 bay ahaayeen, 10 keliyaaba dhacayba. Waa niman hays haya weeyaan, high jumping bay sameeyeen habliyiinaba, inama habla waxba kamay dhicin. War waxaan ku idhi waa la yaabay, 200 bal iskuul dhan oo 210 10 quri dhaceen, bal ka waran ya. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waalidiintii ku soo tabcay baan ugu mahadnaqaynaa, annagaa isu mahadnaqaynaa. Waxaan idina idin leeyahay thank you very much, yeah, thank you for your cooperation. 100% baan salaamaya ardaydaa guulaysatana, waan salaamaya, hawadaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta oo halkaa kasii wadaa ilaa heer jaamacadeed, iyo waalidiintiiba iyo macallimiintiiba dhammaantood nala shaqeeyey, si diirana noola shaqeeyey. Waad mahadsantahay adiguna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.